Gudoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland Guuleed Dafac oo waraysi gaara siinaya TV-ga caalamiga Ariel TV ayaa ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin suxufiyiin muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa gobolada Saaxil iyo Gabiley, iyo sidoo kale Maxamed Aadan Dirir oo isagana ay maanta maxkamadii xukun ku riday. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland ayaa eedeymo xoog leh u soo jeediyey xeer ilaalinta Somaliland oo uu sheegay in ay mas-uuliyaddii loogu talagalay ay dayaceen dacwadaha loo haysta wariyayaashani muddada ku xidhnaa gobolada Saaxil iyo Gabileyna ayna waxba kala socon, halka ay wariyayaashaasina damaanad haatan dibadda ku joogaan, iyadoo maantana xeer ilaalinta guud ee magaalada Hargeysa ay ka hadashay xadhigga wariyayaashaasi.
Waxaa jira suxufi la yidhahdo Cabdisaaq Daybo Cali oo ku xidhan magaalada Gabiley, oo inkastoo xeeraalintu tiri damaanad buu ku jiraa, laakiin weli xidhan sidii loo xidhay 6 Disembar ilaa maanta xabsiga ku jira. Dacwadiisu shalay bay bilaabantay, maxkamaddu dhegeysatay qaybtii koowaad. Qaybta labaadna waxaa la dhegeysan doonaa Arbacada oo aan rajaynayna soo gabagabeyn dhammaad noqon doonto, oo maayirka Gabiley baa haysta. Dhinaca kale magaalada Berbera waxaa damaanad lagu sii daayay Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo iyagana lagu haystay shirar jaraayadoo dad qabteen oo ay ka duubeen oo warkii sii daayeen ayaa lagu qabsaday. Marka damaanad ba 23-kii bisha doraad ku beegan lagu sii daayey. Dhammaan waxa saxaafadda lagu haystaana waa waxaan wanaagsanayn runtii oo u badan wax gardarraa. Marka xafiisyada dowladda u qaabilsan arrimahaasi, xafiiska xeeraalinta guud ka mid yahay, waxaan ka codsanayna inay dhegeystaan maaragtay aragtida iyo soo jeedinta madaxweynaha oo waxqabadka.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland ayaa sheegay in wariyayaashan maayarada Gabiley iyo Saaxil ay u xidheen shifa aan sharciga waafaqsanayn, gaar ahaana maayarka magaalada Berbera oo uu ku eedeeyey inuu cadaysay xadhigga wariyayaasha, sheegayna inay dhibsadeen warar xaqiiqada ku salaysan oo ay baahiyeen wariyayaashaasi, iyo sidoo kale dadkii laga baahiyey uu ku eedeeyey inay dembi galeen. Haddaba maraan weydiiyey gudoomiyaha xuquuqul insaanka in suxufiyiinta magaalada Berbera ee damaanada dibadda ku jooga ilaa haatan maxkamad looga yeedhay, waxa uu ku jawaabay:
Kood looga yeedhan ma jiro, wax lagu haystaan iyagoo iska gardarra cad. Shir jaraa'id baa dad qabtay, dadkii shirkii jaraa'id ka duubeen way sii daayeen, dadkii shirka jaraa'id duubay magaaladay joogaan, dadkii duubay lama haysto. Waxa adu maxaad uga duubto kamarada u qaadatay? Yacni waa caburin buuxda weeye.
Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in wariyaashan lagu soo eedeeyey inay yihiin kicin dadweyne oo kale ay abaabulayeen, oo sida ay wararkan helaynaan ugu soo gaadhayaan maayarka magaalada Berbera oo kale, wariyaashan qodobada loo cuskaday waxa weeye kicin dadweyney sameynayeen. Arrintaas maxaad arag?
Weriyaha haddeer kamarada iga duubaya markaan anigu hadlayo dadka miyuu kiciyey? Haddii xitaa anigu xitaa haddaan kiciyey, anigay tahay eedda in way la kiciyey. Adigu eedda ah waxbaad kicisay maba yeelan kartid, waayo adigu mikrofoonkii baad sidataayo, hadalkii baad iga duubtay, channelkii baad tahay. Marka cid ay kiciyeen ma jirto, dad bay ka qaateen shir jira ay qabtay bay war ka qaateen, warkiina way sii daayeen. Hadduu war been yahay wuu beenin karayay. Shir jiraad buu qabtay maayirkii, wuxuu yidhi waa been, laakiin muxuu yidhi? Dadkii hadlayna waan xidhxidhayaa, dadkii ka duubana waan xidhxidhayaa. De meeshu North Korea maaha, Waqooyiga Korea maaha iyo Iiraan iyo waddamada la yahdo lama hadli karo. Meesha Somaliland baa la yahdo waa la isdhaliilayaa, kuma adiman xoog iyo afgembi, waxaad ku timi dimuqraadiyad, warbaahintu shaqadooda ay haystaan.
Dhinaca kalena waxa uu si wanaagsan u bogaadiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland oo ku aadanaa xilligii wasiiradiisa cusub la hadlayey maxaabiista tiradhaafay ee ku jira xabsiyada Somaliland, waxaana xeer ilaalinta Somaliland ku eedeeyey inay tahay mas-uuliyad ay dayaceen.
Saldhigyada dadka ku xidhan ee buuxdhaafay, xabsiyada dadka ku jira buuxdhaafaya, ciyaalka yaryaree la dhibayo, dhibaatooyinka faraha badan madaxweynuhu sida quruxda badan maanta uga hadlay, iyaga ayaa mas-uuliyad ka saaranta inay wax ka qabtaan. Waxaana madaxweynuhu maalin dhaweyta hadlayay toddobaadkan uu u sheegay golihiisa wasiirada inaanay isku mashquulin saxaafaddu waxay ka sheegtay dacaayadaha iyo propagandada dalka wax loo qabto xidho. Maaha xeeraalintu inay isku mashquuliso, waa inay qabsataa shaqadeedii. Saxaafadduna waxay hayaan waa shaqadoodii oo ah in dadka la doortay ee golayaasha deegaanadu ka mid yihiin inay shaqadoodii haystaan iyo in kale kala ogaadaan oo dhaliilaan. Waa xilka iyo waajibka koowaad ee shacabku ka filanayo saxaafadda. Rajiimkii hore la shaqayn jirtay wuu tegey, uu dhacay dowladdii 13 Disembar bay xilkii wareejisay. Nidaamkan cusub inay la qabsato oo shaqadeeda qabsato ayaanu soo jeedin inay iska dayso caburinta iyo dabagalka ay saxaafaddu ku hayso.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.